Cagjar oo looga adkaaday dagaalkii Dawacaaley, ciidankii Liyu Booliska ee lagu qabtay dagaalkii oo fashiliyay in Cagjar soo adeegsaday kacdoon kale oo ka qarxay deegaano ka tirsan dowlad deegaanka. Xogii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqyada socda ee Dawacaaley, u diyaargarooba xogtaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay, Mustafa Cagjar ayaa waxaa looga adkaaday dagaalkii Dawacaaley, wuxuuna muujiyay niyadjab iyo dhibaatada kasoo gaartay dagaalkaas. Sidoo kale ciidanka Liyu Booliska ee la qabtay ayaa fashilay xog badan oo dheeriya. Mustafa Cagjar waa looga guuleystay dagaalkii siyaasadeysnaa ee uu ku qaaday dadka rayidka ee deegaanka Dawacaaley. Arrintii Dawacaaley waxaa ka dhashay in deegaano kale kacdoon xoogan uu ka bilowdo, kaas oo looga soo horjeedo Liyuga iyo Mustafa Cagjar. Waxaana mar sare xog sare oo waxaa soo baxday meeshii ugu sarreysa gaartay kadib markii Mustafa Cagjar uu dhibaato ba-an kala kulmay dagaalkii ugu dambeeyey, ciidankiisii halkaasi oo u adeegsaday dana gaara u adeegsaday. Ismaamulka Soomaalida dhexdiisa ayaa qaybsamay, beelo kale ayaa bilaabay kacdoon ay kaga soo horjeedaan qorshaha ninkan Mustafa Cagjara. Beelahan ayaa ku dhawaaqay inay dhisan doonaan maamulka madax bannaan Mustafa Cagjar, oo ay ku tilmaameen mid cadaalad daran, qabyaaladiista, dana gaar u adeegsanaya siyaasadda iyo qorshaha dowladnimada. Waxay ku tilmaameen ninkii ugu xumaa ee dowlad deegaanka soo hogaamiya. Arrintii Dawacaaley arrimaha kale ee ka dhashay waxaa ka mid ah in halkaasi looga dhawaaqo ismaamulka madax bannaan kan dowlad deegaanka Soomaalida oo ay ku dhawaaqaan dadka deegaanka, waxayna sheegeen maamulkaas inay dhisan doonaan. Hawd and Reserve Area ayuu ula baxeen maamulkooda, waxaana durba la arkay dhaqdhaqaaq xoogan oo ku saabsan maamul dhisidaas. Amarka sare ee Mustafa Cagjar uu siiyey saraakiisha ciidamada ee uu u adeegsaday dagaalka ayaana dhaliyey dhibaatadan. Maanta deegaanada xuduudka ku teedsan ee gobolada Jarar iyo Faafan Liyu Booliska waa laga raacdeeyey, xitaa hal degmo kama joogaan. Bal Mustafa Cagjar waxa uu ka faa'iiday dagaalkan? Aaway dagaaladii uu galay? Maxaa faa'iidaa oo ka faa'iiday duulaankii uu ku qaaday beesha Ree Isxaaq? Ree Isxaaq waxay qaateen go-aan adag oo ay ku diideen maamulka Cagjar iyo sidaasoo kale cadaalad daradiisa, waxayna sheegeen Hawd and Reserve Area maamulkaasi inay dhisanayaan. Durba waxaa la arkay dhaqdhaqaaqyo xoogan oo looga soo horjeedo Mustafa Cagjar oo ka bilowday dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana dhowr deegaan la wareegay ciidamo deegaan ah. Waxay sheegeen danahooda inay u tashan doonaan, islamarkaana aysan aqoonsanayn Mustafa Cagjar iyo kooxdiisa. Waxay ku tilmaameen koox maafiya aan u qalmin inay deegaankaasi ka howlgalaan. Waxay sidaasoo kale ku tilmaameen koox aan lasoo dhaweysan doonin. Dhammaan tillaabooyinkaas oo la isku geeyey waxay bannaanka keeneen quusta uu taagan yahay Mustafa Cagjar, dhibaatooyinka uu la kulmayo, xaaladdu siday uga sii darayso iyo deegaanada cusub ee haatan lagala wareegay. Isku geynta qorshahaas ayaa dhaliyey xaalad halis badan iyo haatan in dadku ay ka tashanayaan waxa qorshahan xiga sida laga yeelayo dadaalada socda iyo qorshayaasha loo jihaystay ee dhanka dowlad dhiska, kaasoo isha lagu wada hayo maalmaha soo aadan waxa laga yeelayo. Cadaadiska xooggan ee arrintan uu kala kulmay ina Cagjar waxay ku qasabtay inuu deegaano kooban maleeshiyaadkiisa kusii hayo. Sidoo kale saraakiil sarsare oo ka socotay Etoobiya ayaa ninkan la kulantay, waxayna runta indhaha ka saareen iyo ku sheegay inuu ku fashilmay dagaalkii iyo duulaankii u qaaday, sidaasoo kale aadnu u qalmin in deegaanadaasi uu sii joogo. Dhammaan dhacdooyinkaas oo laisku geeyey waxay muujinayaan xaaladda kasii daraysa, fashilka uu dhexda ka taagan yahay, deegaanada uusan u qalmin ee haatan uu duulaanka ku qaaday iyo siday ugu muuqato xaalad halis badan oo halkaasi ka taagan. Waxaana si weyn laisku weydiinayaa waxa xiga, tallaabooyinka maalmaha soo socda lagu dhawaaqi karo, dadku deegaanku siday u diideen ninkan iyo ololaha socda ee lagu doonayo in kaalmo siyaasadeed oo si muuqata uga soo horjeeda ninkan looga dhawaaqo inta badan deegaanadan. Haddaba Hawd and Reserve Area waxay sheegeen inay yihiin maamulka madax bannaan Mustafa Cagjar, waxayna sheegeen inay ciidamo iyo awood militari dhisan doonaan. Mustafa Cagjar haatan wuxuu ku qasban yahay inuu xukunka iska casilo, waxaana beelaha qaarkood ay ku cadaadinayaan inuu isaga banneeyo kursiga, islamarkaana uu la yimaado aragti kale, maadaama halkan uu kala kulmayo cadaadis ba-an oo dhanka siyaasadda. Dadku ay kula talinayaan inuu iscasilo, sidaasoo kale uu banneeyo xukunka deegaanka. Iskugeynta dhammaan tillaabooyinkaas ayaa dhaliyey sida bulshadu ay u dooneyso in ninkan xukunka iska casilo, sidaasoo kale uga shaqeeyo sidii nabadgelyo loo xaqiijin lahay. Dhammaan tillaabooyinkaasna waxaa lagu gaari karaa isku filaansho siyaasadeed. Haddaba Mustafa Cagjar walwal badan ayaa soo food saaray kursigiisa, muddada uu soo joogi karo ayaa tirsamaya, bulshadii waa isku diray, buuq ayaana hareeyey dhammaan siyaasadiisa. Dadka faalloonaya arrimahan ayaa sidaasoo kale kuu sheegaya in xaaladdu kasii dartay, meeshii ugu xumeed ay Gaartay haatan ay u muuqato mid halis badan, deegaano cusub lagala wareegay, sidaas oo kale uu ku fashilan yahay arrimihiisa siyaasadeed. Dhammaan dhacdooyinkaas oo laisku geeyey waxay caddaynayaan xaaladda oo kasii dartay iyo in deegaano cusub markaasi lagala wareegay, sidaas oo kale uu ku qasban yahay inuu banneeyo haatan meelaha uu ku sugan yahay. Ciidanka Liyu Booliska ayaa dhankooda bilaabay dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay deegaanadaasi kaga baxayaan gobolada Jarar iyo Faafan. Haatan cid ka tirsan Liyu Booliska oo joogta ma jirto, waxayna banneeyeen deegaanadaas kadib cadaadis ba-an oo soo food saaray iyo inaysan deegaanadaasi awood ku lahayn. Isku geynta dhammaan tillaabooyinkaas ayaa muujiyey xaalad kasii daraysa iyo sida dadka deegaanka aan ugu qanacsanayn maamulkan, siday u diidan yihiin qorshahooda iyo sidaas oo kale siday muhiim u tahay in isbeddel uu halkaasi ka dhasho. Iskugeynta dhacdooyinkaas ayaa sidaasoo kale muujiyey muhiimadda ay leedahay dhinacyadu inay wada qaataan go-aan saxa iyo sida dadku ay ku doonayaan in dadaal siyaasadeed lala yimaado, lana muujiyo aragti saxa iyo sida dadku ay kaga go-an tahay qorshahooda ayna u diideen hanaankan. Waxayna arrimahaasi muujinayaan halka dowlad dhiska uu ka taagan yahay iyo qorshayooshooda. Isku geynta tallaabooyinkaas ayaa caddeeyey mid kamid a go-aanada ugu sarreeya ee bulshadu ay ku doonayaan in looga hortago khataraha ka imaan kara ciidanka Liyu Booliska oo lagu eedeeyey cadaadis ba-an, dhibaatooyin ay dadka u geysanayaan, sidaysan u ahayn koox bini-aadana oo dadkaysay ula dhaqmayaan dhaqankooda uu liito, sidaasoo kalena ay tahay in halistoodaas laga digtoonaado. Dhammaan dhacdooyinkaasi isku geyntooda waxay muujiyeen halista kasii daraysa, sida dadka deegaanka rabitaan la-aantooda, Mustafa Cagjar cadaalad darrada uu halkaasi ka waday, siduu ugu fashilmay dagaalka, sida beelo cusub ay uga soo horjeesteen uguna dhawaaqeen dhulkooda inaanu sii joogi karin ciidanka Liyu Booliska iyo sidaasoo kale kooxaha duulaanka ah ee halkaasi ku sugan. Dhammaan dhacdooyinkaas ayaa muujiyey halista kasii daraysa ee deegaankaasi ka jirta iyo walwalka ninkan uu ka qabo inuu xukunkiisa waayo. Abi Axmed oo haatan ku sugan deegaanadaas ayaa sidaasoo kale cadaadis saaray ninkan, waxayna u muuqataa inuu xukunka iska casili doono, banayna doono sheegashadiisa deegaankan, iyo sidoo kale inuu ku fashilan yahay dagaalka uu halkaasi ku qaaday. Dhibaatooyinka ba-an uu kala kulmayo iyo caqabadaha jira ayaana aada u xoogeystay. Dhammaan tillaabooyinkaas isku geyntooda waxay noqdeen mid ka mid a go-aanada ugu sarreeya iyo sida dadka deegaanku ay u doonayaan inay kaga soo horjeestaan ninkan iyo qorshihiisa, una caddeeyaan aragti dhab oo qodobkan la xiriirta. Taas ayaana qayb ka ah go-aanada saxda ay dadku ku doonayaan in lagu abbaaro nabadgelyada, siyaasadda iyo wadatashi qaran, taasoo ay tahay muhiimadda guud in deegaankaasi nabadgelyadiisa laga wada shaqeeyo, Mustafa Cagjar iyo kooxdiisa bannaanka loo saaro, dadka deegaanka ay danahooda ka wada hadlaan, lana yimaadaan aragti siyaasadeed oo ay ku doonayaan in deegaanka nabadgelyadiisa looga wada shaqeeyo. Beelaha haatan waxay dalbanayaan in maamulka madax bannaan la dhiso, islamarkaana beesha reer Isxaaq ay muujiyaan midnimo iyo go-aan deegaanada ay ku sugan yihiin, gaar ahaan gobolada Jarar iyo sidaasoo kale gobolka loo yaqaano Faafan, inay maamulkooda xoogsadaan, maamul ay halkaasi ka dhistaan, ciidanka Liyu Booliska xuduudka laga fogeeyo ayaa intaba ku jirta qorshayaasha laysku raacay. Gudahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga warka xubnaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xageega teginaa sida ay nabadgelyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.